Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Hawshan aynu maanta bilowno waa tii bilowga u ahayd howlaha imtixaanaadka aynu qaban doono hadduu Ilaahay idmo ilaa sii deynta natiijada. Waa halka ay ka bilaabmaysay. Marka waxaan yani dadweynaha iyo waalidiinta iyo u sheegaynaa cid walba oy khusayso in maanta alifkii baynu bilaabayna, waa alif ilaa albaqrana waa wadana hadduu Ilaahay idmo. Yani waxa weye hawsha bilowgeygii baynu wadanaa ilaa dhammaadkeygii lagana bilaabo imika. Hawshan waxay kale u tahay in bedeladii ayna jiri doonin form fourada iyo eightarku mar haddii teramkii labaad la galay, oo datadaa haddii mar lasoo xereeyo inuu waalidku fahansanaado in ardaygaasi hadhow khalkhal kaga dhacaya imtixaankii. Marka waxa weeye in laga fikiro arday waliba magaca ugu jecel yahay ama ardayd waliba inay hadhow soo buuxiso. Maamulahana waxaa laga rabaa datadii uu gudbiyey inuu isa soo waafajiyo documentiskana uu keenayo. Waalidiintana waxaa laga rabaa inay imika ku tala galaan inana ardaygaasi dhaqdhaqaaq dambe, haddii aad xaafadda ka guurto hataa xaafad kala tagto, waa intaa yar Ilaahay ha kuu sakhire, waa inuu baskaa yar iyo waxaa unbaad servicekaa yar baa dee kuu soo kordhaya. Laakiin waxa ka daran oo khasaare noqonaya haddii inankii inta meesha laga kaxeeyo meel kale la geeyo, datadiina ugu jiro iskuul, hadhow imtixaankiisi khalkhal buu gelaya. Waalidiinta marka waxaan ku baraarujinaynaa meel way joogaan inaan dhaqdhaqaaqa teeramka dambe wuxu dhimo imtixaanaadka. Marka waayo datada imika loo baxayo oo kharash badan ay dee qaranku ku bixiyo xafiiska imtixaanaadka hay'adima fangarayso, waxaa kharashkiisa oo dhan bixiya dowladda, bixisa dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashadaba, taana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka inaguna ma rabno inay noqdo kharash meel cidlaa ay nagaga dhaca. Waxaan rabnaa wax dhab ah iyo arday dhaba inaan kusoo saarno. War la helaba tala la helabay Soomaalida ku mahmahdaa. Markaynu datadaa helno uun baynu hawlihii imtixaanaadka qorsheynanaan gelaynaa. Waxyaalaha kolka imtixaanku soo baxa kadib aada xafiiska ugu soo bata ayna mashquuliya waxaa ka mid a magaca. Halkaa Jaamacahi Jaamac maaha weyne, waa Cali bay ahayd. Halkaa Cabdigii Cabdi maahayne Cumar bay ahayd. Halkaa Cumarkii Cumar maahayne maxay bay ahayd. Waxa weeye markaa qofku ardaygu waxaan jecelahay iyo maamulahu inuu fahmo shahaadadan inay lacag bay inoogu fadhidaa qiimo. Waan soo iibsanaa shahaadad januwanaynu keennaa, Ingiriiska laga soo daabacaa, lacag fara badan bay inoogu fadhidaa runtii. Iska warqad caadi oo la bedbedelaya maaha. Marka dadka siba ula yar dhib yar tahay, qofku wuxuu ku odhanaya ha halkaas imika Xasanka ah waxay ahayd Xuseen, ama halkaa Xuseenkii waxay ahayd Jaamac. Ha marka micnuhu waxay u haysaan wax iska ama xafiisku iska daabacdo oon qiimaba ku fadhiyin. Inagana lacag adag ayay runtii inoogu fadhidaa. Shaqo badanna waynu ka qabanaa, waad ogtihiin, meelo fara badanna way martaa. Waxaan markaa rabnaa inuu maamuluhu datada marka uu buuxinayo laba qof unbaa datada buuxin kara. Ardayga imtixaanka gelaya inuu datada buuxiyo, uu isagu magacan rasmiga ah ee loogu wanqalay uu leeyahay uunu hadhow bedelayn ku buuxiyo. Inuu maamuluhu buuxiyo oo hadduu ardayga xanuunsan yahay hawla xidhiidho waalidkii. Imika waxaad arkaysaa arday badan baa odhanaysa, imika wuxuu odhanaysaa waxaa la yidhaha Khadiijo Cumar Cali, oo dee foomkana waxa kuugu qoran Cadar Ismaaciil Xaashi. Adigu waa sidee? Dee anu maba buuxin, haddaa yaa buuxiyey? Dee garan maayo, maalintii malaha waan anigu waa maqnaaye mooyi cid adigu qofkii markaa waa waxa ka soo wareegay wakti. Markaa maamulaha laga raba arrintaasoo kale. Inamada waa saasa ko wax kale way jiraan, kuwa waanu badheennaa lottery buu helay iyo baasaboor Jabuutiyaan iyo baasaboor dibadaha qof loo dhoofinayo oo magac kale loogu qorayo, iyaduna waa case gaara. Eeg, waxaad ogaataan waxaa la gelinaya website buu gelayaa. Websitekiina dhaqdhaqaaqiisu inuu mar walba la bedbedelo shahaadadeenay ceeb ku tahay oo ay wax u dhimaysaa, kalsoonidii baad lumaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inaad ku dhiirigelisaan qolada maamulayaashana datada markay buuxinayaan horta inay datadu Maxamed barse inoo samayn kari maayo wax saxa haddaan data saxa la helin. Marka waa inaynu ka fikirno qoladiina datada ka shaqaynaysaa inaad iska hubisaan. Head count baa la samayn karaa, waayo maadaama gruuba badan aad tihiin oo gruuba aag la qaabilsiiyey, gawaaridiina idiin diyaar tahay, timena waad haysataan, shaqadii xafiiska kale dee fasax baad ka tihin, waa datadan waxa laydinku ogyahay.
Markaa data dhabi inay noo soo xirooto, maamulayaashana waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobolada iyo degmooyinkaba. Kolley iminka Hargeysaynu ku bilownay, gobolladuna way ku xigayaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Iyagana gobolladana waa loo bixi doonaa, galbeed iyo bari waa loo kala baxaya. Runtii waxaan rabnaa daatada xog dhab ah oo biyo kama dhibcaana inay inooga soo baxdo. Markaa waxaa inoo dhib yaraanaya intee baynu u baahan nahay shaqaale, intee baynu gaadhi u baahan nahay, intee baynu dhaqaalo u baahan nahay, wixii oo dhan halkaasaynu ka wada helaynaa. Kolkaad daatada qaadaysaan, waxaa jira iskuullada iyo degaanada aad tegaysaan waa kala duduwan yihiin. Waxaad horta had iyo jeer isku beegtaan wakti iskuulku saani u furan yahay, idinkana intaa 10-kaa maalmood early in la ahaado, dabeet wakti fiican iskuulkii ma la tegey. Waxaad ka bilaabaysaan maamulaha, in maamulaha la bariidiyo. Dee ninka team leaderkaa ayaa hawshaa leh. Waa in maamulaha informationka isaga laga bilaabaa, isagoo idin horgalaa kalaasyadii, markaa idin mariyaa. Halkaas ayay noqonaysaa. Inahaasaan kaga baxaya.